Waalidow, ma og tahay barnaamijkaanu ka hadlaynay bullyingka ahaa inuu bullyingka, hagardaamada ama daandaansiga carruurta loola yimaado iskuullada iyo meelo lamida, inuu u keeni karo carruurteenu inay isdilaan oo nafta iska qaataan? Yes, wuxuu keeni karaa suicide, wuxuu keeni karaa depression. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qaab ka mid a qaababka carruurteenu ay uga hortegi karaan. Waxaanan ku eegaynaa habdhaqankeena Islaamku wuxuu ka yiri. Bismi illahi walxamdulilah wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Fadlan muuqaaladan saad u heshaan, followna dheh, like-na dheh, walaalaha muslimiintana la share garee. Bullying waan qeexnay, astaamihiisana waan sheegnay. Maxaa looga hortegi karaa? Hal meel baan maanta ka eegaynaa oo diinteenu qabto. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ina baray in caruurta lagu beero kalsooni, cid wax ka qaadi kartaa inaanay jirin. Waxay qayb ka tahay ilmuhu hadhow inuu istaago, inuu iimaan iyo islaamnimo iyo cizi iyo sharaf la istaago cidda uu yahay isagoo garanayo. Sidaa darteed Ibnu Cabaas radiallahu canhuma, xadiidka aad garanayseen, waa ka odhanaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, anigoo la saaran gaadiid xaggiisa dambe fadhiya, waa ka odhanaya: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat." Waxaan ku barayaa hadallaan ku barayaa. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa ama tilmaamaha uu barayay inuu ku yidhi: "Waclam ana alummata low ijtamacad." Xadiiska aad garanayseen, ogow haddii adduunkoo dhan, quwadahoo dhan, hub iyo wax walba ay la yimaadaan oy isugu kaa tagaan, shilinkaa ma qaadi karaan. "Lam yaduruuka bishayin ilaa qad katabahu Allahu lak," aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye cid wax kaa qaadi kartaa ma jirto. Iimaanka, ciziga, islaamnimada, kalsoonida waa inaan ku beerno carruurta, lianna Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma, rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam markuu dhimanayay wuxuu ahaa 12 ilaa 13, siiradaasaan ku baranay. Markana waaba kasii yara. Waxaynu ka hadlaynaa, waalidow, waa 7 jir, waa 8 jir, waa 9 jir. Midaasi sunnada rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam ina baryaysaa ilmaheena inaan ku beerno kalsooni ay u istaagaan, ku ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray may wax hor istaagi karaa inaanay jirin, wax walbana ay qabsan karaan. Sidoo kale macrakadii Qaadisiya, Rustum oo ahaa markaa boqorkii ugu awooda badnaa dunida, siiradaasaan ku baranay, ee Furus boqorkooda ahaa, macrakadii Qaadisiya markuu muslimiinta yidhi: "Qofaan la hadla iisoo saara," Sacad ibnu Abi Waqaas radia Allahu canhu wa ardaah waa ka u diraya saxaabigii jaliilkaha Rubci ibnu Caamir radia Allahu canhu wa ardaah. Rubcigii markuu u yimaado Rustum, bal u fiirso, waxaanu sheegnay bullyingku wuxuu noqon karaa system lagugu dulmayo. Waxaa la rabaa inaad isu aragtood naftaada u aragto mid liita oon waxba qabsan karin. Inaad sidaa isku aragtaa la rabaa. Waa system mararka qaarkood lagugu dulmaya adiga. Islaamkuna wuxuu inaga hor istaagayaa inaanaan ogolaan inaan addoon u noqono cidaan Alla subxaana wa tacaala ahayn. Rustum ogaan buu wuxuu ugu talagalay in uu u tuso Rubci ibnu Caamir inuu yahay mid liito, laga awood badan yahay. Markaasaa sariir dahaba, kuraas dahaba, barkimo dahaba, roog dahaba, ciidan fara badan, waramo iyo waxaasoo dhan buu u diyaariyey. Wiil dhalinyaro ah oo saxaabi ah oo faraskiisa kaliya wata, laakiin ku hubaysan iimaan iyo cizi iyo sharaf, yaa soo hor istaagay. Markaasuu Rustum ku yidhi: "Maxaa tihiin nimankiinan?" Fiir siduu u quursanayo. He tries to bully him, inuu bully gareeyu rabaa. "Maxaa tihiin?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Naxnu qowmun ibtacathana Allahu caza wajal." War waxaan nahay dadu Ilaahay doortay oo ciziya sharaf leh. Waxaanan u nimid annagu oon adiga Rustuma ee dahabkan iyo waxan ku indhasarcaaday, waxaanu kugu nimid, mataqaanaa, linukhrija alcibaad min alcibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Waxaan u nimid inaan dullinimada kaa saaro, addoonnimada aad is addoonsanaysaan aan idaga saaron, ku xoreeyaan u imid. Haddaad isku dayeyso, Rustumow, inaad aniga bully garayso, waxaan ahay dadu Ilaahay doortoo muslimiin oo cizi iyo sharaf leh. Waxaanan u nimid adiga inaan ku xoreyno, dullinimadan ku saaran kaa xoreyno, wa min diiqi dunya ilaa sicati dunya waalaakhira, cidhiidhigan iyo gaajadan adduunka aan kaa xoreyno, oon cadaaladda Islaamka iyo waxa weeyaan waasicnimada aakhira kuu xoreyno yaanu u nimid oon xaggaa ku gaadhsiino. Fiiri, subxaana Allah, Rubci ibnu Caamir sidaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam dhalinyaradii iyo jiilkii saxaabada u tarbiyeeyey inaanay bullying qaadan, inay ogaadaan Alle subxaana wa tacaala cidaan ahayn oo wax ka qaadi kartaa male. Waalidow, caruurta haddaanan ku beerin kalsooni guriga markay joogaan, oo jacayl iyo duco iyo kalsooni iyo empowerment aanan siinin, ma hor istaagi karaan bulshadan bully garaynaysa. Allah nagu anfaco. Xalqada dambaanu sii wadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.